Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha badan aan idin hayna waxaa ka mid ah tiro xildhibaano oo ku shiray gudaha magaalada Muqdisho oo digniin kama dambeysa siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kooxdiisa ee gudaha dalka ka wada falalka u muuqda aargoosiga. Waxaanu eegi doonaa cadadda xildhibaanadaasi oo kor u dhaafaya ilaa iyo 110, islamarkaana shir gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa xaaladda halka ay marayso iyo kulamada ka bilowda waqti xadirkan isla magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare aan weli helin codka kalsoonida oo dhankiisa xildhibaanada si gaar gaara ula kulmaya Muqdisho si markaa ay u siiyaan codka kalsoonida. Rajo intee leg ayuu haystaa ra-iisul wasaaraha cusub? Warka ayaa aad ku daawa doontaan. Waxaan kaloo idin haynaa Puntland oo si weyn uga carootay hadal uu dhowaantan sheegay Axmed Madoobe oo uu markaa ku bahdilayey bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Siciid Deni oo loo haysto dakano iyo dhibaatooyin uu u geystay siyaasad ahaan maamulka Puntland, maadaama reer Puntland ay maanta ku qadeen xilalkii ugu sareeyay ee dowladnimada Soomaaliya, taasi oo keentay in shacabka reer Puntland si weyn ay ugu niyad jabaan qorshe siyaasadeed xumida Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo booqasho ku tegey hoygii uu ku soo barbaaray gudaha magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, taasi oo ka xiiso badnaatay dhammaan sheekooyinka kale ee dhinaca dowladda la xiriira. Halkani waa Shacabka TV. Daawadayaal, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Sida la ogyahay, ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni waa tii markii ugu horeysay oo uu ku dhawaaqay murashaxnimadiisa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo horantii sanadkane hadalkiisii uu ahaa waxa ugu weyn aan isku soo sharxay waxay tahay sidii aan daaqadda kala bixi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dani oo soo raadsaday keliya in madaxweyne Farmaajo uu la dagaalamo, siyaasadda xumidiisii waxay keentay iska daa siyaasi kasoo jeeda Puntland inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne, xitaa ra-iisul wasaare ayay waayeen labadii guddoonka golaha shacabkana. Sida la ogyahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa Digil iyo Mirifle, si gaara ee dhanka Baydhabo nin ka soo jeeda, halka guddoomiyaha aqalka sarena uu noqday nin hayb ahaan kasoo jeeda dhanka Somaliland. Haddaba xilalkii ugu sareeyey, ra-iisul wasaarihii dalkan waxaa loo magacaabay nin hayb ahaan kasoo jeeda dhanka Jubbaland marka la eego saamiga siyaasadda, halka madaxweynaha Soomaaliya cidduu yahayna la garanayo. Bal Dani muxuu usoo kordhiyey Puntland muddadii uu joogay? Guul iyo khasaaro. Muwaadin, wixii fikirkaada inugu soo gudbi qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe haddii hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waana sidaasi aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Ugu horeyn, koox xildhibaan oo ku shiray mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaa digniin kama dambaysa waxa ay markaa u direen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo kooxdiisa markaa raaliga kaga noqday inay markaa geystaan falal gurcan oo u muuqda aargoosi siyaasadeed. Xildhibaanadan ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inay tahay waxaan loo dulqaadan karin sida ay maanta u dhaqmayaan kooxda talada dalka qabsatay ee markaa raba inay ka aargoostaan dhammaan siyaasiyiinta. Tiradan xildhibaanada oo kor u dhaafaya ilaa iyo 110 ayaa ku shiray mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, waxa ayna ka arrinsadeen xaaladda murugsan ee dalka iyo dowladda cusub oo shaqadii ugu horeeyey oo ay markaa ku baraarugtay ee noqotay in ay markaa falal cadaawatinimo ah u geysato qeybaha kala gedisan ee siyaasiyiinta, sababa la xiriira aanooyinka ay qabaan kooxdaasi siyaasadeed, maadaama horeba loo sheegay lana ogaa inay yihiin kooxda talada dalka qabsatay kuwa ciilqabayaal ah oo aanay waxba xeerinaynin. Haddaba xildhibaanadan ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war murtiyeed ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ka kooban, balse haddii aynu soo qaadano afarta qodob ee ugu muhiimsan. Qodobka koowaad ayaa ah in dowladda cusub ay kaga digayaan qaadista falalka u muuqda aargoosiga iyo sidoo kale cadaawatinimada, iyadoo aan siyaasiyiinta loo eegeynin inuu xasaanada leeyahay ama xil hayo ama in kale. Waxay kaloo ka digeen siyaasiyiintan in aan laga aarsan karin askarta iyo saraakiisha markaasi ka tirsan dowladda, iyadoo oo sidoo kale ay xasuusiyeen Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ballanqaadka habeenkii la doortay oo ahaa wax kala aargoosasho ah ma dhici doonto, wixii dhacayna waxay noqon doonaan wax laga gudbo. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan ayaa ah haddii ay dhacaan bay dhaheen wixii aargoosi u muuqda in ay noqon doonaan mid laysaga daba tago oo laysaga daba xisaabtamo, islamarkaana keeni doonaan falal kale oo kuwaas ka xasaasisan.
Qodobada kale ee xiisaha leh oo ay soo saareen kooxdan xildhibaanada ee ku shiray mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaa ah fariin ay u direen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay dhegtooda kor u hayaan oo ay la socdaan waxa ka dhacaya gudaha dalka. Haddaba xildhibaanadan ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa digniin kama dambays ah u diray kooxda talada dalka qabsatay, iyadoo oo sidoo kale ay markaa ra-iisul wasaaraha magacaaban haddii codka kalsoonida uu helo ay dhankiisa ka dalbadeen inuu la yimaado siyaasad ka duwan midda Dambul Jadiid. Halkaasi aad duulina kala socotaan daawadayaal waa wararka Shacabka TV kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegay hoygii uu ka degnaa gudaha magaalada Muqdisho. Booqashadiisa ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha bulshada kana xiiso badnaatay sheekooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan kooxda talada dalka qabsatay ee Damul Jadiid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa booqday hoygii uu kusoo barbaaray oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasi ayuu kula kulmay qeybaha bulshada. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee dalka uu markaasi lacaga u qeybiyey waayeelada iyo qoysaska danyarta ah ee xaafadaasi ku nool markii uu tegay, iyadoo ay weheliyeen mas-uuliyiin iyo xubno kaloo siyaasiyiin dhowr ah oo garab socday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ka mid ah saddexda madaxweyne ee ugu saameynta badan siyaasad ahaan ee soo martay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, sida ay sheegaan dadka falanqeeya ama rogroga xaaladda siyaasadda dalka. Waxaana shantii sane ee lasoo dhaafay ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xasuustaa guulo waaweyn oo uu Soomaaliya u horseeday iyo waxyaabo markaasi ay shacabka Soomaaliyeed ay islahaayeen way adag tahay si fudud in lagu gaaro, uu madaxweynuhu tusay bulshada in Soomaaliya si dhaqsi ah ayay guul ku gaari karto haddii la helo hoggaan cadaalada oo dalka iyo dadka iyo diinta u turaya. Halkaasi aad duulina kala socotaan daawadayaal waa telefishinka Shacabka TV. Daawade, haddii aad daawanaysa warkayaga, muuqaalka leeg noo saar si marka uu dad badan u gaaro, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ay kaga naxaan. Bal marka kan haddii aynu eegno, sida la ogyahay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni god dheer ayuu ku riday rajadii siyaasadeed ee Puntland. Dani, sida la xasuusto, waxa uu markii ugu horeysay ee uu talada dalka usoo tartamo hoggaanka ugu sareysa waa muddo haatan laga jooga bilooyin ka hor doorashadii dhacda 15-kii May. Wuxuu yidhi ujeedka ugu weyn ee aan isku soo sharaxay waxay tahay in aan meesha ka saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Waxa uuna xilligaasi sidoo kale ballan qaaday inuu gacan siinayo cid waliba oo dagaalkaasi ka qayb qaadanaysa. Dani qorshe siyaasadeed xumidiisaas ee waqtiga uu ku dhawaaqay waxay keentay inaanay isaga xil helin, xitaa siyaasi kasoo jeeda Puntland uusan ku guuleysan xilalkii ugu sareeyay ee dowladda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare. Laga yaabo gabar guddoomiye ku-xigeenka noqotay golaha shacabka oo kasoo jeeda Puntland in markaa ay noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Hase ahaatee xilalkii muuqday ee ugu waaweynaa ee Puntland maanta waa ay ku qaday. Taasina dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin waxa ugu wacan qorshe siyaasadeed xumida ee ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba reer Puntland muxuu usoo kordhiyey Dani? Ma sidaas ayay ku fiirsanayaan iyadoo oo markaa la ogyahay sicir bararkii, dhibaatooyinkii kale baaxadda lahaa ee Puntland uu geliyey muddooyinkii lasoo dhaafay? Si weliba reer Puntland maanta waxay u muuqdaan kuwa markaasi ka quustay macmal siyaasadeedka Saciid Cabdulaahi Deni. Gabagabadiina siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa ka carooday hadal uu sheegay Axmed Madoobe oo ahaa in marka reer Puntland jabka ku dhacay uu ku faraxsan yahay, isagoo hadaladiisa ka mid ahaa Madoobe reer Puntland xilliyada kale waa ay iska qalqaliyaan buu yidhi, laakiin markii cadqaadashada ee xilalka dowladda la yidhaahdo cadkii ay helaan ayay meel la fariistaan. Marka hadalka Axmed Madoobe uu sheegay iminka si kale ayay dadka u falanqeynayaan oo waxaa la leeyahay Madoobe wuxuu reer Puntland markaasi ugu sii maadsanayaa guuldarada siyaasadeed ee Saciid Deni uu gaarsiiyey. Waa inuu qeybaha kale ee wararka nabadgelyo ayaanu dileenahay.